Waa case ka mid a caseyada lagu xaliyo marka ay jiraan ama dhacaan neefka in uu cunay baca fara badan oo kale, in ay jirto kale problemo ama caqabado ama xanuunada qaar oo ka jiro qeybta abdominalka, iyo sidoo kale marka uu neefka uu qaato wax foreign body ah ama bir ama nooc kastaba ay noqotoba lagu xaliyo ayaan maanta aan ku samaynay meeshaan. Neefka aan ku samaynay wuxuu ahaa nooca ari, neef ari ayuu ahaa.
Maanta waxaan sameynay kiis loo yaqaano rumenotomy, oo ah qeybaha ka mid ah yani qeybaha laparotomiga ee la sameeyo surgeryga. Kiiskan wuxuu ka mid ahaa kiisaskii maalmaha u dambeeyey aan wadnay mid ka mid ah. Waxaan ku sameynay rumenotomy waxay ahayd inaan neef ka saarno yani baca aad u fara badan, kuwaasoo neefka ka dhigay yani inuu noqdo mid very ama aad yani caato u ah ama aad waxa weeye xoolaha kale uga duwan.
Mar walbana hadafkeena aan u taaganahay kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa in la daryeelo mar walba xoolaha Soomaaliyeed, daryeelka iyo caafimaadka iyo badbaadinta xoolaha Soomaaliyeed.
I do it for money, said no veterinarian ever.